Lagu bully garaynaa. Yep.
Ha, haddii la isku dhex dilo, haddii darooga lagu dhex gado, haddii suuq oo ka dhex oo ganacsi oo ka dhex furan yahay, haddii cunsuriyiin ay yihiin dadka oo xabsiga jooga.
Oh my gosh. Yeah, detailka taas gelin doona insha Allah waxay dhacaya insha Allah.
Ah, ka wadaabna.
Ah, faahfaahintay ay geli doona insha Allah. Yes.
Arrinta xaaska waxaan ugu talagalay, arrinta xaaska marka hadlayso waxaan ugu talagalay inay dhegaysato iyadoo dhib kasta kuu geysatay, inay dib u dhegaysato nolosha wanaagsaneed ee aad isla soo qaateen iyo sidaad weli aad micnaha wax aad ugu qabin cuqdad ah dhib kasta oo kaasoo xaggeeda kaasoo maray ee kasoo sheekayso waxyaabihii kugu farxadda badnaa soo wada qaatay, waxyaabihii kugu xumaa iska daa.
Marka Absolutely. Definitely. Yep.
Daahir, Daahir Calasow, hadhow kusoo wacaa, anigaa deganaa, shaqaa ku jira kowdhaha.
Haye. Waxaa qoraysaa ciwaan yidhahda "Gabadhaydii misla dashay", gabadhaydii misla dashay iyo saamaynta maskaxda ku yeelatay.
Bye guys.
Gabadhaada way dhimatay, way isdashay ee
Okay.
gabadhaydii miyaa isdashay, waxay noqonaysaa topic fiican oo dadka ay aad u xiseeyaan.
Right. Has my daughter commit suicide? Has my daughter commit suicide or not?
Haa, marka waa ku salaamaynaa. Canab baan rabnaa inaan la sheekaysano. Adiga waa ku fasaxaynaa, waa inoo kulan kale oo kusoo wici doona nambarkaa luuqa igu soo qor.
Insha Allah.
YouTube-kana ku share garaynaya. Anaa YouTube gaarsiiyaa 100,000 aan ku gaarsiinaa caawa. Haye.
Thank you, my brother.
Ah, muhiim intaas ah Daaro share outkaas u samee insha Allah saaxiib.
Insha Allah waa mahadsan tahay.
Share outkaa muhiim ah insha Allah.
Waa mahadsan
Waa kusii salaamayna.
Haye, haye.
Daar, waa mahadsan tahay as a legend, insha Allah inaad Soomaalida caawintay, sida ma aad shaqo abuurka u samaysay, sidaad futureka dalka uga aad ugu insha Allah ololeyso, sida qofka dhibaataysan aada qabiil adoon u eegeyn Soomaalinimo aad ugu dagaalanto. Ambassador waxaa tahay Daar, ambassadorka Soomaaliya insha Allah, legendka ama madaxweynaha social media, adiga iyo walaalahaada inta aan inta kula halmaasha kuwa ku bilaabay insha Allah. Daar, 2003 ayaan 2002 markii iigu horreysay aan internet gacanta saaro ayaan Waaga Cusub website-kaada aan daawo jiray insha Allah. Computerka markaan baranaya iigu horreysay 2000 2002gii bay ahayd uu soo baxay. Suudaan ayaan ku baran jiray, aan ku daawan kaa daawan jiray. Arano in adiga tahay Waaga Cusub haddaan ogaaday gadaal inaan ka leedahay, laakiin waqtigaa waa aqri jiray asaga iyo Hiiraan Online iyo aa jiri jiray view yacni iyo deyo waxa la yidhaahaa, yacni dadkii horaan aniga ahay Daar, dadkii jeclaa inay wax bartaan ayaan ahaa. Suudaan xataa ka hamiyey Jaamacatul Ifriqi inuu ka dhigto insha Allah asar yani danaynayay. Daahirow, asxantu qof waa qofay waayaha iyo duruufuhu ciileen ayaan ahay. Walaal, waa mahadsan tahay. Nolosha xun ayaan soo maray ee ducufka iyo waxaan rajaynaa Ilaahay idankiisa maanta inay iigu dambayso. Daahir, waxaan jeclaa lahay walaal, dadka Soomaalida cadaalad darro ayaa taalla. Abowqaali waxaa i dilay dad xun ayaa i dhibaateeyey, waa u duceeyey, waan cafiyey. Awlaadeedii igu dilay dadka Soomaalida ee horumarka walaalka Soomaaliyeed hor istaagaya ee ka xuna xaasidiinta ah ha ku fakareen dalka inuu noo baahan yahay, Daahir, ama qofkaanu oo mujtamaca caawini karo. Daahir, waxa igu dhacday inaan meelaha sadaqada lagu aruurinaa ka dhunto, mujtamaca inaan ka dheeraado, maxaa yeele waxaan nus dollar aan sadaqaysta ma haysto, yacni inaan baahideyda qarsado oon dhammaado sidii maro calal inaan dhammaado ayaa igu dhacda. Daahir, waa it's so sad. Maxaa la yidhaha, Soomaali ayaa sida tan ii gashay. Ma raba inaan calaacalo, waqtiga inaan kaa dilo, inaan meesha ku dheeraado. Daahir, waxaan kuu sheegaa dalkiibaa mustaqbal u baahan oo haddaan maanta aniga lawyernimaan baranayo, Daahir, waxaan jeclaay inaan maanta aan qaxootiga aan difaaco, xaquuqdooda u sheego oon dhiba yacni aan wax u soo baranayo, aan dalka haddaan taga cadaalad darro aan ka dhiidhiyo. Dad Soomaaliyeeda aa ka xumaaday ayaa waxay noqotay inay aniga ay god ila galaan, tayda intay iga dudumiyaan, wishgarayaan Daahir in la ixiro oo xabsi ay iga kala jebiyaan, maxaa yeelay annaga ma haysanay see adiga ku heshay ayay la imaadeen. Daahir, asxaantu jazaaka Allah, waxaa tahay madaxweynaha social media, ninkii bilaabay baa tahay, waa lagu aqoonsan yahay, Soomaali waa ku aaminsan tahay. Asxaantu jazaaka Allah, baaraka Allahu fiik. Insha Allah walaalow, yani waxaan kaa rajaynaa Looyarka Daahirow, dad ayaa awood ii sheegtay, Daahirow, qabiil dad isticmaalaya qabiilka sharafta leh ee aan ka dhashay ee Soomaaliyeed magacooda isticmaalaya ayaa sida tan iigala. Daahir, kuu qarin maayo, cadaalad darro qabiilkii kale intii wanaagsanaydna waa ka waayay. Daahir, adaan ku magan galay. Waxa hilibka abtinimaan kuu soo magan galay maanta. Aniga ima garanaysi, Daahir. Cukaash ninka la yidhaha abtigay waaye, lugayaraan reer abti aniga ii ah, yacni heer Aadan Golay Kooshina i dhalay. Daahir, barasho wanaagsan. Waa inaan meeshaan aan maanta ku soo magan galaa abka iyo adoogaa magan. Daahirow, aniga been kuu sheegi maa qofku raba Ahaa, aniga hooyaday waxaa dhashay Xaliime Aadan Golay Kooshinaa dhashay.
Ina kuliga ku dhashay miyaa? Maasha Allah, maasha Allah.
Haa Daahirteeda kale, aniga waxaa dad qabiilka aan ka dhashay baa i dhibaateeyey. Ma ahan dad xun qabiilka aan ka dhashay, ma wada ahan. Waa afar qofoodoo matalaysa ninkii England show saarnaa iyo saddex Minneapolis joogta iyo Daahir waxaa weeye iyo ninka yar jareer ah oo hooyadiis ay maqlisamo tahay oo booliiska u ahaa oo carruurtayda qaatay, 6 sano haystay. Daahir, child support ayay igu qoreen, child support ayaa la igu qoreen, iga qaateen, maxaa la yidhahdaa, 6 sano gurigaasu ku haystay inantayda. Waad ka arki kartaa YouTube-ka. Ayuu Daahir, maxaa la yidhaahdaa, oo ku xamaalanaya child support iga qaatay, laysanka la iga xiray, wish oo weydiisanaya in la itarxiilo, dalka Soomaaliya la geeyo. Daahir, ii leeyihiin in $50 laygu bixiyo, madaxa laygu dhufto. Lacagtii Soomaali ay soo aruuriyeenna ina Axmed Qaasin nin la yiraa oo Sweden jooga ayaa veto saaray. Soomaali waxaa cadaalad darra igu dhacday, Daahir. Muhiimadda hadalkayga, cadaalad darra ayaa igu dhacday. Waxaan maanta dareemaa power, insha Allah, iyo waxaan dareemaa inaan maxkamaddii social media cadaaladeeda, yacni Supreme Court, inaan fadhiyo la kulankaada. Daahir, nin sharaf leh inaad tahay walaal. Waxaan aaminsanahay inaad yacni abkaa iyo adoogaa magan tollahi Daahir Calasow aawi daasta aan dhihi jiray caawi inaan helay. Daahir, waxaan kaa rajaynaa inaad cadaalad tahay, aad ii gar qaado, yacni 100 lacag le qaaraan ah ee tolka iyo samajeclaha Duduble laga soo aruuriyey, 40,000 oo meel $40,000 meel taalla. Daahir, waxaa ii diiday laba nin iyo gruupka, yacni halaha af viewga afarta xaba ah ayaa ii diiday oo veto saaray. Marka anigu maba ka raba, ha iska haysteen Dudublahana ayagaa u taliya, laakiin Duduble ma wada oga, Daahir. Kumana soo ma rabin inaan meeshan qabiil ka sheego, kumana baraarugsana. Daahir, owlaadeydii baa la dhacay, awood baa la ii sheegtay. Daahir, waxaa la ii diiday in gabadhaadi waa dhimatay inta la yiraa, iyadoo oo saac beryo ka hor laga baxshay mashinkii, la igu yiri maalin dambe waa dhimatay, saacad ka hor la saxiixay, la igala tashan waaye, Daahir. Ilaa ka bacdina la ii diiday in laygu qanciyo maantana inay dhimatay iyo inay nooshahay, baraankii inay tahay aanan kala garanaynin. Daahir, min fadlan, abkaa iyo adoogaa magan cadaaladan ah. Daahir, waxay
Anaa taasi ogaanayo gabadhaasi hadday dhimatay dadaasi anaa habeen dambe xilligan waa ogahay, anaa soo ogaanaya gabadhaas kiiskeeda dabagelay, anaa soo ogaanay fuxiinma.
ya Insha Allah, waqtigayaana kaa kugu dheerayn walaal, hadalkaygu waa tiro badan yahay.
Sawirkeeda luuqa isoo dhig iyo magaceeda, anaa la hadlayo kuwa oo booliska oo Swedishkan anaa weydiina, waa la soo hela arrinteeda kiiskeeda kow.
Yon shopping.
Labo.
Yes, insha Allah. Yon Shopping.
Adiga yaa ka tahay? Dudubiya ka tahay?
Aniga Duduble waxaan ka ahay owradeen niman la yiraahan isku qaaraanahay, laakiin asal jeclaana annaga curadka Dudublaan nahay.
Tuur cadda maa tuur Caddaa tahay?
Maya, aniga curadka Dudublaan nahay, ay jeclaana la yiraa, laakiin owradeenka isku qaaraan nahay oon ku dhex jirnaa, insha Allah. Ina Xaashi Duufaayaa la yiraa, Daahir. Ina Xaashi, heer Xaashi maxaa ciga la yabaalan inuu kasoo jeedaa qolo la yiraahdo, insha Allah.
Waa aqaanaa. Waa aqaanaa.
Yaxaa Xasan Haykaley nin la yiraaha adeerkay ahaa ya.
Ree yabaal waa
Marka waa lay gumaysanayaa walaalow, waa in waqtiga kaama dilo.
Si xunay kuu galeen. Marka waxaa ii sheegtaa magacyada saddexda qof ee waxaa noo sheegtaa Sweden jooga ee lacagta kaa xayiray.
Nin waxaa la yidhaha Daar, waxaan ku siin doonaa codadkii aan ka duubay oo yacni marka koobaad oo kontraktiga ay la galayeen ka bax social mediaha in la caburiyo ayaa la igu talagalay. Waa nin Cali Goobe la yiraa waxaa isticmaalaya. Marka ninka oo isticmaala ninka Daahir England Daahir Axmed Qaasim Faray la yiraa oo Aadan Tuur Caddaha oo jooga oo England show ka hadlayay ayaa maxaa la yidhaahdaa, awood ninka ayaa.
Ka soo horjeestay, veto saaray. Daahir, waa ilu gooyeen ee estimate lawyer keena yidhaheen lacagta 158-da xataa anoon awoodin oo bannaanka seexanayaan lawyer 500 oo consultation fee ah inta siiyey ay waxay yidhaaheen keen, ka bax social media, ha hadlin. Si la ii caburiyo ayaa loogu talagala, Daahir. Dhibanihii in lasii dhibaateeyo ayaa dhacday. Cadaalad darradaas ayaa maanta Soomaali communityga hoos ku dhex jirta, Daahirow. Cali Goobe nin la yidhaaho jeebkiisa ah, Daahir Axmed Qaasin oo Maxamed Camala oo Cali Cismaan Geedi Foodey la yiraah ayuu ahaa. Ninkaana waa owradeen Aadan Tuur Caddaa ina Daahir Axmed Qaasina la yiraah iido waaye. Waa ninka England Show ka hadlaayay. Iyo saddex nina halkan joogtee, nin la yiraah Dheere Kaariye ee Maqlisamaa, Bashiir Ilka Weyne 2014 waa ragga igu soo duulay oo gurigayga dudumiyey oo owlaada qaatay.
Ilka weyne mise Cali Ilka Weynaha oo mise Cali Ilka Weyne, Bashiir Ilka Weyne mise Cali Ilka Weyne?
Bashiir Ilka Weynaa la yidhaahdaa. Anigu ayihiisa ma garanayo. Waa Maqlisame, waa ninka yani carruurtayda u dhiibay ninkan. Midkan kale, yarkan kaletana waxaa weeye Jareer Shiidle ah, heer Boondheere. Yani qofka garanaya Buula Maqaarey waxaa la yidhaha ina Nuur Sambuur, ina Nuur Duduble, ina Nuur Abuukaraa la yidhaha. Hooyadiisna waxaa la yidhaha Faadumo Warsame Shardi Ugaas, waa Maqlisame reer Ugaas ah. Aabihiisna waa Jareer Shiidle ah. Waxay joogtaa Ingiriiskay kula joogtaa Faadumo. Isaguna wuxuu joogaa Denver, Colorado. Lambarkiisana waa lagu soo raadi karaa haddaad la hadlayso. Laakiin wuxuu sheegtaa Ugaaska Duduble. Ha iga raalli ahaado, maqlisa ma jecla in jareer lagu sheego, sidii inuu jareerku in Dudubluhu ay jareerka ka qiimo badan yihiin. Ma aaminsani, Daahir. Qof walba dhalyo iyo dhegageel waa meeshoodii aa la yidhi. Dudublana yacni walaqad karamnaha bani aadam uu yidhi Ilaahay. Naagtii ninkeeda diidana nin kale hoos ku wadataa la yidhi. Anigu ma aaminsani dhalyadayda inaan ka tago, qolo kale aan sheegto. Ugaaska Duduble isku sheegaa, ugaaskii oo nool ayuu isku sheegaa. Ugaaska Duduble waxaa la yidhahaa ina Nuur Sambuuraa la yidhahaa, ina Abuukaraa la yiraa. Waad soo ogaan kartaa. Heer Buula Maqaarey, heer Boondheere waaye, Buula Maqaarey deganaa jireen. Dadkiisana waxay kula joogaan Ingiriiska. Isagana waa lagugu soo xiriiri doonaa. 6 sano ayuu haystay owlaadayda. Wuxuu ku qaadi jiray foster care lacag la yidhaha 7,000, guri 400,000 oo ku gatay. Ugumana horeeya dadka uu carruurta ka qaatay. Dad kale badan ee Soomaaliyeed ayuu ka qaatay ayaa hadda shan canugoo islaameed ayuu haystaa. Keligiisna maaha, Daahir, gabar kaleete oo Sacad ah ayaa ka mid ahayd dadka aniga ishoorqoolay oo tolnimada, ahalnimada, qaraabadnimada hoosta noogu soo booqday waqtiga ilaa carruurta ii imaadeen. Waxaa la yidhaha ina Kulane Axmed Khayraa la yidhaha, Sahre Kulane ayaa la yidhaahdaa. Soomaali waa ogtahay.
Ma Bahweyn miya? Bahweyn miya?
Bahweyn waaye. Sahre Kulane Axmed Khayraa la yidhaahdaa. Laba asbuuc carruurtayda haysatay.
Waa fahmay, waa fahmay.
Marka dad wanaagsanay ka dhalatay heer Khayra, dad sharaf la waaye. Canab iyo yacni Fartuun Cumar iyo ahal iyo qaraabay asxaaba ayaan ahayn. Fartuun Cumar walaa yacni good iyo abeesaba habar baa isku dhashay. Waxaa dad wanaagsana la dhashay oo gabdho wadaadaa oo aan masaajidka shahar Rabadaan oo dhan wada taagnaan jirnay. Sacdiye Kulane, Canab, Canab Deeqo, Canab Axmed Khayre, yacni dadkaasoo dhan heer Jiir Qaawane waan isla tahriibaynay. Waa dad sharaf leh, Abshiro Jiir Qaawane. Laakiin bad dhan malaayaa qurmiye haddaan la dhehaynin, dad aad iyo aad u sharaf badan waaye reer Khayre, heer Kulana Khayre yacni. Laakiin qofkaa xun unbaa kasoo dhex baxday. Waa nin Carab ah ee Suuriyaan aha qaba, horena nin Black American aha qabi ayaa qabi jiray. Marka waa un qof adigu iska xumaatay, dadkana abuse jirta horay. Nin oo adigu yar shiidlaana wiilow ka laba canugu ka dhalay. Suicide inay disha ayay doonaysay. Marka dadkaasaa i heleen, walaalow macaanow, dadkii oo maanta qabiilkii kugu dilaya, Daahir. Anigoon qabiilkaygii oo Soomaali iskugu mid ay kay tahay ayaa weerar la igu soo qaaday. Teeda kale oo qabiilkaygii jecelahay, ma ihi qofka dadka kala shisheeya. Marka qof walbana wuu og yahay qofkiisa. Daahir, waxaa igu dhacda Soomaali markay ii soo baxday ay ii istaagtay, ay tiri sidan xaaraan weeye ninkaan aad u galaysaan, in qofkii icaawini lahaa weerar lagu soo qaado, Daahirow, la yidhaaho maxaa kaa galay, maadaa Habar Gidir ah, mahawiyaa tahay, annagaa iska kaa xigna, war ma naga qabsanaysaan ruuxa kaneey ee afka la igu rito sidii libaaxi dalaq, Daahirow. Maxaa la yidhaha, anigoo lugihii war Allahaa lama yahay, war Allahaa lama yahay amaanisiiyo, anigoo soo qaylina in jug la isiiyo, Daahirow. Wallahi saasaa, walaalow, igu dhacday in maxaa la yidhaahdaa dadkii kaleete Daaroodaa tahay, Isaaqaa tahay, Diraa tahay, maxaa Kaa galay annaga ilma adeer ah, dadkeena afaaraheena yaa soo dhexgal ku yiri? Weera bundiyaala laigu soo qaada, Daahir. Markaasaa afka laigu ritay. Af sidii xaaskiyaa yam la isiiye, Daahirow. Qof kaloo muslimana waa iyo oo islaamnimada waa la iigu maciini waaye, Daahir.
Maya, horta wax dhib xoogan baa kugu dhacwan kaa muuqata, dhafoorkaa ka muuqataa. Horta gabadheeda Kulana Khayre ee Bahweyne Sacad arrinteeda annagoo abtiyaala xaalankaas siinayna, xaal gola jooga. Weliba anaa la soo hadlayo reer Minnesota, Sacadka jooga xaalkaa siinaya, sababtoo annaga wiil aad unahay inaa u helina mooyane kulama yaqaana waxaas, ma fahamti?
Aad iyo aad.
See Kulana Khayrna dadka waxaa la yidhahdaa hiil laga waayo Bahweyn cidna laga heli maayo la yidhaahdaa. Bahweynta nimanka Sacadka ugu hiilka badan weeye.
Waa la yaqaan.
Gabadha lafteeda aan la hadlaya waa aqaanaa, waa wacaya, ma fahamta? Caawo isla caawadaan wacaya.
Insha Allah.
Marka waana wanaagsanaan doontaa, waana soo kaban doontaa. Soomaali dhammaana adoo kale kiiskaa u yaallaa ee qabiil uma yaalla, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Nimanka aad sheegto dhan laba ka mida waa aqaanaa ee Dible jooga Sweden, ayagana waa la hadlayaa.
Haa.
Insha Allah gabadh kaloo saasoo kaleeta adi lagu dhibaa kale loo dhibay ayaa meesha saaran. Marka waxaan codsanayaa inaad 5 daqiiqad iyadana dhegeysato cabashadeeda yaan rabaa. Ha, marka gabadha Canabaan siinayna.
Insha Allah. Daahir, waa ku mahadsan tahay, waana caawini doonaa.
Canabaan.
Yacni waa ka xishoo jiray ama tabaraan waayey inaan xataa koob shaahoon cabo aan ku afuro waayo oo aan yacni craving igu dhaco jan inaan qaxwo la'aan aan Rabadaanka hore $2 aan ku gatay 7-Elevenka uga soo gatay inaan waayey. Waa runtaa, Daahir, waa ka dheeraa jira meelaha muslimiinta, laakiin qof horey caawinaad badanna waan ahaa oo weligiis $1 meel dhigan, wuxuu cuno mooye halaha kala sadaqaysta. Waana dhici doontaa, yacni haddii, Daahirow, maanta insha Allahu sida aan u jeeda Soomaaliya aad iga caawintaan sharcigayga lawyerka aan u baahanahay, dib ayaan u helayaa sharcigayga, statuskayga, criminal convictionkayga haddii la tuuro statuskayga dib ayuu igu soo noqon lahaa. Daahirow, insha Allah waa caawini jira dadka, waana caawini doonaa. Qof ayaana inaan ahay ayaan macquul noqon lahayd. Hadda ma mararka qaar shaki ayaa igala. Waxaan is iraahaa xitaa qof ma dhamid, yacni bani aadan maba tihid. Nobody loves you in this world. Adduunyada waabad kusoo keeda. Waxaan ku meeshaan ku boorinaa kuwa adiga kugu daysada, madaxweynow, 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 kuwa kugu daysada Idris Beebe, walaalkay Gurceel, kheyrka wuu jecel yahay, laakiin iska dhaafo qabiilka. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa labadaa nina walaalahay ah. Yacni waa nin qalbi fiican, laakiin hadalkiisa ayaan loo qabanin. Canab waa walaashiin, ha la caawiyo iyo kuwa kale dhibaataysan. Waxaan yacni haddii aan la iscaawinin amaan yacni isku duubniba dadkayagow dulli kaga baxdaa, dadkayagow shalay daadahdiyo deeqiyo wanaag ku durduurataan. Yacni haddaynaan iscaawinin, insha Allah cadaawuhu yani wuuna dilayaa. Daahir, walaalahayga Idris Baabe, yani dhammaan CK ayaa ila soo xiriiray, Bilaal Bulshaawi, inaad ku daysataan. Daahiro, waxaan idinka rajaynaa khaasatan abka iyo adoogaa Ilaahay ayaan magan galay marka koowaad, marka labaadna adaan ku magan galay. Abka iyo adoogaa magan waa mahad. Sharci helo aanan dacwo ku soo furin, Daahirow, aanan imaanin intaan inta lay caawinoon sharci helo inaanan dib ayaga dacwo ugu soo furin ayay doonayaan, Daahir Calasoowow, oo maxaa la si musltinima yacni dhex arrinteyda ku gal, micnihii in aniga la iga tarxiila halkan hadda falaad sugaan ah. Daahir, waa ku tusi karaa statuskayga immigrationka lacagta uga aruuriya, waa ku tusi karaa, Daahirow, warqadaha go'aanka waana kuu soo diri doonaa. Anu ma ihi, Daahir, dadka beenta ku saqajaama, noloshiisana beenta ka sheega. Haddaan dhibaataysanaa wixii ugu dhacayna waa soo bandhigi doonaa. Sorry, hadalka waa ku dheeraaday. Canab ha la caawino. Idris, maxaa la yidhaha, inaad ku daysa doontaan walaalay Gurceel, inaad cafin doontaan walaashiin, iyaduna idin cafin doonto ayaan rajaynayaa. Yacni walcaafiniina cala annaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Gabadhaa walaashiin ha la caawino. Anigana yacni uurkana ha laisku furo. Bil Rabadaan, shahar Rabadaanaan ku jirnaa. Daahir, waxaan cafiyey kuwa aniga intaa dhibaatada igeliyey ayaan wallaahi cafiyey ee shirqoolay. Ilaahayna waxaan ka cabsadaa oon ka baryaa qof dhibaato uu ii geysta maalinta qiyaamaha inaan lagu cadaabin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaal, cafisku uu aad ayuu u fiican yahay. Canab, adiga iyo Idris iyo Waxaan rajaynaa inaad isku soo noqon doontaan, uurka isku furi doontaan. Walaashiin Canabna caawinaada idinkaga baahan tahay. Guriceel habeen xataa waxaad iga bixisay, waa kaaga mahadceliyey. $400 iga dhiman tahay guri qolkiisa ayuu iiga qaaraamay. Waa nin khayrkiisa mada jecel, laakiin hadalka quruxso yaan loo qabanin isagana hadalkiisa, insha Allah. Asxantu jisaa kala halkaasaa uga baxa. Daayir, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u ducaynaa dhammaan markaan soo tukado ama intaanan afurin intii maanta meesha yacni sadaqada ka qayb qaadatay, intii caafi yacni oo, Ilaahay dartii ayaa ugu soo ducaynaa Soomaali oo dhan. Daahirow, insha Allah taalla ayaan kuu dhisi doonaa, waana mahadsan tahay. Aniga waa af yacni afku war badan ay dhihi jirta hooyadayna idaacada. Waa afkayga waa war badan yahay, walow aan niiniilo ahay. Hadalkaygu waxaa waaye, insha Allahu, ma yara, yacni daango dheri lagu shuba camal waa bucbucdaa. Thank you so much. I hope inay micno samaynayso waxa aan leeyahay. Soomaaliya yaan la isdulminin. Thank you so much. Daar, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa halkaa.